Waayahay, waa Daahir Calasow dabasha geedaha ma ruuxdo inay ciyaarsiiso. Qodobada idin hayo fiidnimadana waxaa ka mid ah taageerayaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo afkii juuqda gabay kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si rasmiya oo sacab loo tumay maanta ugu dhawaaqay: ma aqbali karnaa inuu Farmaajo yimaado Somaliland ama Hargeysa? Maya, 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 maya. Dacaayadii suuqa ay geliyeen Farmaajo taageerayaashiisa ee ujeedkeedu ahaa in fashilka siyaasadeed ka haysta caasimadii Muqdisho ay ammaankooda sugi waayeen, waddadii dhismaha ka socday Afgooye iyo Muqdisho isku xiraysay ee shaqaalihii Turkiga laga saaray kadib markii amnigooda la sugi waayey, xiisadaha ka aloosan Jubbaland, Puntland iyo Galmudug darteed ay lahaayeen shacabka sii jeediya dareenkooda oo waxaad ku jahaysaa Somaliland, iyo ujeedkii laga lahaa ee ahayd iska horgeynta shacabka Somaliland iyo siyaasiyiintooda si ay u kala shakiyaan ayaa maanta rasmiga meesha uga baxay. Baraha bulshada oo lagu yaqiinay taageerayaasha Farmaajo in ay hal abuuro been abuura oo ay soo hal abuureen ku soo hardhaan ayaan caawa lagu arag haba yaraate. Ninkii ugu caqliga liitana wuxuu ku qasbanaaday oo danta qasabtay in uu soo dhigo muuqaalkii Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku qoray ama dusha kaga qoray madaxweynaha Somaliland oo u riyaaqay raaligelintii uu bixiyey Farmaajo. Kollaytaba qaarkiin ayaa waxay ugu yeertaa Farmaajo madaxweyne, anigose madaxweyne uma aqaano, ugumana yeero, oo afkayga sooma qabta kelmadahaas dadka qaar ay ku hadlaan. Laakiin waxaa weeye xaqiiqa ah in caawa barihii bulshada lagu kala adkaaday oo lagu kala tegey. Cidna cid qori kuma qaban ee iyaga intay xishoodeen iska tegey. Haa, markaasoo kale soo maaha daw inaa caawo kale idiin saaray heesta leeda beenraad ma leh. Haddaan saarto maxaa dhacaya? Heesta beenraad ma leh haddaan idin ciyaaro maxaa dhacaya caawo kale? Sow inaan dabaaldegnaa dow maaha? Beenraad male soo maaha? Beentu raad male soo maaha? Kelmaddaas isku raacsana beenaysa raad lahayn. Dacaydihii xaggaas iyo Jubbaland uga shaqayn jiray, dacaydihii u shaqayn jiray way u shaqayn waayeen soo maaha odayaasha? Dacaydihii u shaqayn jiray way dhaqaaqday iyo waa soo afjarnay iyo waa qabsannay. Sida muuqata shaqayn weyde. Beeniraad ma leh, beeniraad ma leh, beeniraad ma leh, beeniraad ma leh. Adduunyada heestaasuu qaadaya caawa ololihii siyaasadeed ee la doonayey in la yidhaahdo meesha way ka baxday. Ha, meesha way ka baxday. Igu xasuuso habeen horo, igu xasuuso ama xaqir oo idheh Daahir wuxuu sheegay waa been. Habeen hore isagoon madaxweynaha Somaliland hadlin, isagoo cidna Somaliland u hadlin, soo odama dhihin Farmaajo tegi maya, waa been, mana aqbalayaan, Muuse Biixina kuma dhaco in uu geeyo. Habeen hore ma baxsho confirmationkaas, Muuse ma bixin. Ha, waxaa way beentu Beentu waxba ma tarto, beenta sideeda waxba ma tarto. Ha, beentu waxba ma tarto. Nimankaa dabeecad waxay leeyihiin, waxay abaabulaan oy sameeyaan markii xaaladda ku xumaataba sheekooyin been abuura. Sheekadiina waa taa shaqay weyse. Ka waran ninka Soomaaliga ha aaminsan Kenyaan rabaa kaligii matiigar sida gabar qudbasira Abiy Axmed ayaa isii xambaaraya Kenya i geynaya. Eritreyaan rabaa sida gabar yar ama naag la qabaa Abiy Axmed sii wadanaya hogeynaya meesha la yidhaahdo Eritrea. Markii Eritrea Kenya laga yimid kadib, ka waran ninkaan aaminsan sida gabar qudbasiro ah Abiy Axmeda i qaadaayo i wadaayo intuu i xambaaro ayuu Hargeysa iga dejinayaa, nabad iyo nolol waa israacday. Ka warrama sheekada, yaa ka warrama ninka beesha reesha Isaaq iyo odayaashooda dhaqanka iyo culimmadooda u qaatay aytan yaroo layska iibsan kara, ninka u qaatay inay Hargeysa Addis Ababa tahay, ka warrama. Waxa weye qof kasta oo u baahan inay sawir ka qaadato waxa ay yihiin kooxda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa ugu filan sawir ceebta maanta ku dhacday iyo beenta ay suuqa soo geliyeen ee ujeedkeedu ahayd in ay dadka wada dhashay ee nabadda ku nool ee reer Somaliland, gaar ahaan Isaaqo, ay isku diraan oo isku horgeeyaan. Markaad fiiriso dhaqanka Farmaajo, waxaa kuu soo baxaya in Farmaajo uu yahay nin loo soo diray oo loo isticmaalaya deegaan kasta oo nabdoon oo ay Soomaali degto in uu qori dable ku qabto oo gubo ayaa soo baxaya. Hadalkaas oo xaqiiqa ma ah. Bal wax kale kama wadee, dadku way wada daawadeen Muuse Biixi. Waxaan ka wadaa in wiilashii qaarkood oo soo galay oo daawanaya aan bal muuqaalka iyo caawa ka naxayaa say si fiican ay hurdada ama uga soo dhacdo ama ay u waayaan aan uga celiyo madaxweynihii Somaliland.
Laakiin ku iibsan mayno inay kaga yimid.
Waa kan madaxweynihii Somaliland.
Taasi waxay dhalinaysaa caro horle iyo colaad horle iyo cadaawad inaan u baahan loo kale. Markaan soo koobo hadalhayntaa leeya, wuxuu imanayaa Soomaaliya, aniga imanayaa buuri madaxweynaha Muqdisho. Anigu wax kaloon garan maaye ku cabiree gabaygii Faarax ula kala gooyey baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qonsol beera boodhal qayaxan qiila garanayo boodhaanafkii laga qasbay qadarna hoos yaallo doqon baa halkii lagu qatay boorta soo dhigay manigaa midiya laga qarshaa lagu qali doono.
Ma anigaa midiya lay qarshaa laygu qali doono? Waa kaa intaa ha qaadato qofka inta aqoon. Qolada Hawiyaha habeen kasta la qashiinsado, waxaan leeyahay keliya bal gabaygaa Faarax Nuur qaata oo waxaad garataan keliya ma anigaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Waa halkaa caawa odayaal beesha Ceerdhashinta Dhuusamareeb isugu geeyey, nin kastaba $3,000 la siiyey. Markaasaa waxaa la yidhi khayr baa ku dambeeyo, xil baa hebel lagugu magacaabayaa, inji ciidanka ku jiraa Ceyr jufo walba ha kala soo baxdo inji si loo xiro Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Cabdirasaaq Ashcari. Ha si loo xiro, bal ha qof kasta hala soo baxdo. Maxaa loo qaranayaa? Midiyihii lagu qali doonay. Qarnigan aan ku jirno ayaa waxaa dhacday in dad u dhasha beesha Ceyr ay Guriceel ka soo lugeeyaan iyo Ceeldheer iyo Matabaan oo ay Dhuusamareeb ku yimaadaan. Oo maxaa dhacay? Wiil Muqdisho ka baxo bax kasi la yidhaahdo qori wata ayaa wuxuu yidhi baawurna raacda laydma ogolo baawurtiina in Dhuusamareeb galaan. Oo Dhuusamareeb magaalada ku dhasho maaha in magaalada ku dhasho loo diiday. Miyaan loo qaran midiyihii lagu qali lahaa? Midiyihii lagu qali lahaa soo looma qarin? Waa loo qariyay allayle. Marka waxaan leeyahay bahashaanu adeer urbaa u baxay, bahashaanu urbaa u baxay.
Farmaajo saaxiibadood, saaxiibadiina caawa waxay qaadayaan "Beenuraad male", ahahaha, heestii "Beenuraad male" ayay qaadayaan. Aniguna hadda waa og tahay "Beenuraad male".
Karayada nabadu waryaala waryaala. Wasalaamu calaykum.
Degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun.
Hadalhayntaaba xun.
Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan.
Laakiin wuxuu ku dayay markuu yidhi waa imanaya Hargeysa oo sideebuu ku imanaya isweydiinaya.
Waayahay, bal intaa ha inoo joogo Farmaajo.
Sideebuu ku imanaya?
Kol haddii caawa laga nastay nimankii "waa sax, waa sax" dhihi jiray, kol haddii caawa laga naxsta kuwii af Ingiriisigii ay ku soo barteen suuqa xoolaha soo qoray ee ku sheegayay in Farmaajo ay confirm tahay inuu tegayo, haddaanse gardaroodo, inaan gardaroodo way u badan tahay, waxaan weydiinayaa taageerayaasha nabar ee naxdina Farmaajo. Waxaan maqli jiray ama diintuba ay sheegtay, gabadha islaamka ee muslimadda ah muxrim la'aan ma socoto. Gabadhu iyadoo bilaa muxrima ma socoto. Gabadhu waa inuu ama aabbaheed la socdaa, ama walaalkeed la socdaa, ama ninkeega la socdaa, ama adeerkeed la socdaa, ama abtigeed la socdaa. Saasoo ma ahayn? Haddaba waxaan is weydiiyey, muxrimka Farmaajo goormuu Abiy Axmed noqday? Ma adeeruu u yahay? Ma abtibuu u yahay? Ma oday buu u yahay? Hadda ninku waa nin ragahe, dumar ma ahe eh. Goormee naloo sheegay oo nala yidhi Farmaajo muxrim la'aan meelna ma aadi kara? Goormee nala yidhi? Goormee nala yidhi Farmaajo hadduu Hargeysa aadana waa inuu muxrim wataa oo Abiy Axmed muxrim u noqdaa? Hadduu Kenya aadana muxrim la'aantaa ma socon karo. Hadduu aadayo meesha la yidhaahda Kenyana muxrim la'aan, Eritrea muxrim la'aan, Jabuuti. Goormaa naloo sheegay inuu muxrim la'aan soco karin Farmaajo? Goormaa naloo sheegay? Su-aashaasi dad ma wada qusaysay, waxay qusaysaa oo jawaabteed laga doonayaa wiilasha sax weeye ee nabari naxdin, wiilasha sax weeye ee nabari naxdin ee caawa ceeb darteed Facebookii ka dhuuntay ayaan weydiinayaa su-aashaas. Waxaan leeyahay, muxrimka Farmaajo Abiy Axmed goormuu noqday muxrim Farmaajo? Goormuu noqday? Yaa u sheegay qaladka? Isaaqu waa iibsamaan. Isaaq waxay xasuustaan xanuun wuxuu Siyaad Barre ku dhigay, xanuunkuu Siyaad Barre u geystay ayay xasuustaan. Diyaarihii qarankii lagu duqeeyey Isaaq xasuustaan. Waxaysan Hawiyuhu xasuusan ayay Isaaq iyo Majeerteenba xasuustaan. Markaa ma sahlana in sidaa damdamta ah iyo indhacadayska Hargeysa lagu taga. Sixirkaa Muqdisho lagu aasana wiil dhulkaa lama geyn oo laguma aasin. Tacsi baan idin dirayaa in annagu waa rabno aad habeen kasta wax noo soo qorqortaan oo la isfoorjeeyo. Ragguna waa kala adkaadaa. Haddii laydinka adkaaday, waxaan leenahay, warkaalaya soo gala Facebook ha cararine. Maxaa la cararteen caawa? Qof idinkama haya. Maxaa dhacay? War caawa suu yahay xaalka? Maxaa la cararteen, la kala dhuumateen? War raggu waa sawto isdibriyo, kala adkaado, isu awood sheegto. Waxaa la yidhi bowda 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 saasay mid maalin qaawan. War waxa wax dhiba ma lehe. Beentu dhowr jeer bay idiin martay, dhowr jeer baad fafaliir ku daweyseen qof xanuunsan oo uu ku caafimaaday. Hadday hal mar la idinku qabto bahashu oo beentiinna hal mar la qabtay, inaad dhimateen ka micno ma ahe. Kaalay hasdhiibinine. Ha, intaa haddaan uga tago reer Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu gata baawuri Jeemisi iyo Cabdibiliyaal uu saartay qoryaha dhashiikaha iyo suuga loo yaqaano.
Taas oo dadka xeeldheerayaasha dhinaca ciidanka ku fiican ay leeyihiin, wuxuu hubaa uu og yahay in doorashada soo socoto ee laga sugayay Farmaajo ay la micno tahay doorashadii Galmudug ka dhacday ee Dhuusamareeb ka dhacday ee ahayd darawalka ii qor iyo istaafkayga qoriga igu ilaaliya ii qor. Doorasho noocaasa inay soo socoto oo qoorta gareen ay rabo doorashadiisii oo kale in lagu qabto ayuu ogaadaa Shariifkaa la yidhi. Shariifku maadaama nin ciidan og yahay, marka horena siyaasadda uu ciidankii qori caaradii ku yimid, dee wuxuu yidhi: "Adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama? Adiguba caqlaa leedahee, carar maxaa dhaama?" Haa, markuu Shariif Sheekh Axmed xagga iyo xagga eegay, wuxuu xaqiiqsaday inuusan jirin xal ka fiican Afrika qoriga AK-47-ka lagu wada hadlaha inuu qorigiisii diyaarsado. Marka waxaa leeyahay odagu Cabdibiliyaal iyo jeemisiw jaray, uu hagaajiyey, uu qoryo saartay. Anigu waxaan leeyahay, war waxaasi waa waxaan sugayne eh, yaan uun lagaa maqal Farmaajaan nacsuume iyo Farmaajaan u soconnaa. Annagu waxa un yaan lagaa maqal, waxaasaa nagu dhiba. Waxaan kula kaftami weyne waa niman sheeganaya inuu Farmaajo casuumay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cali Fiqi iyo Shariifkana. Waxaan leenahay, war intuu Muuse Biixi gartay ha garan waayeyn afkiin magane. War intuu Siciid Deni gartay ha garan waayeynina. War intuu Axmedoobe gartay ha garan waayeynina afkiin magane. Intaa on garta. Ha, Xasan Cali Kheyri Farmaajona waxaan leeyahay, abaabulitaanka ninkii keenay ninka ha la cadaabo. Ninka idin keenay qorshaha ah suuqa inaad gashataan sheekada ku saabsan Farmaajaa tegaya Hargeysa, ninkaa waxaan leenahay tilaabaha laga qaado. Ninka hal abuur fiican ma keenin, laakiin waxaan idin leeyahay abaal mariya ninka idin keenay qorshaha dayn cafinta. Hal abuurkaa ninka idin keenay ha la abaal mariyo. Ninkaasi qodob fiican buu meel saaray. Ninka idin keenay forex waxa la yidhahda inaad dalka keentaanna, ninkaan lacag fiican buu idin keenay, ha la abaal mariyo. Laakiin ninka idin keenay qorshaha la yidhaahdo Farmaajaa tegayo Hargeysa, kaas awgil gubid ma ahayn, kaa awgil gubid ma ahayn. Kaa wuxuu ahaa mid idin waalay. Kaas wuxuu ahaa nin ugu talagalay Farmaajo ka soo bogsanaya xanuunka inuu xanuun kusii siyaadiyo. Kudadka Farmaajo ku kacsan waxaan leeyahay, war Farmaajo hawl baa u taalla. Dadda waxay ku leeyihiin ballanqaadkiisii Farmaajo 7-dii mataqaanaa bishii February 2017-ka uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa, muxuu wax uga qaban waayey? Muxuu u wada beeniyey? Ninka muxuu ku mashquulsan yahay? War Ilaah baa idinku dhaariye, ninkaanima mashquul baa u laabta? Ninkii isagoo bidaar la yimid ee tima beertay, hadduu maanta shan jeer muraayada tago oo uu tinta shalleeyo oo wixii mari leeha mariyo oo tintiisa koontaroolo maanta oo dhan, howlmu ninkaa howl ma u laabataa? Haye, dadka shiishadda caba waxaan weydiinayaa, ninka ay maanta oo dhan madax shiisho inuu sameeyo ay sugayso oo maanta oo dhan madaxa shiishadda hala soo dhaqo, ha la waxeeyo, hala birta ha lagu mudmudo, maanta oo dhan shiishad ka shaqaynaya, hawl ma u laabataa? Hawl uma laabato. Marka ninkaanu dhib waxaa ugu filan bidaartaa, dhib ugu filan bidaarta. Ninkaan waxay kaga dhigantahay, ninka waxay kaga dhigantahay inaan dalkii nabad noqdo, nabadgelyo la helo, dowladnimo la helo, ee mataqaanaa horumar, inay shaqo loo abuuro. Waxaasay kaga dhigan tahay. Ninkan waxay kaga dhigan tahay inuu timo helo. Ha, ma maqasheen ama ma daawateen riwaal dhihi jiray "Nimbe tima xamar ee haddana tida"? Ma yaa daawaday riwaayaddaas? Adaa ninkaani waqtigiisa kama faa'iidaysan oo bidaar baa sibiq ku gashay, Bufaalaa bidaar xun ku heshay. Ninkan wuxuu la dagaalayaa bidaartii Bufaala kusoo mataqaanaa ayuu la dagaalayaa. Baakinkii baabuurtuu weli xasuustaa. Hawl baa u taalla. Daahir Calis wuxuu leeyahay, dabaysha geedaha umar ruxdina ciyaarsiiso. Carruuray, naasaha hooyadiin waad ku ciyaari kartaan, Laakiin xaniyaha aabbihii maalintaad ku ciyaartaan waa laydiin baqaa. Ha biqlayso dhaaqa dhaha.